Iyadoo ay maalmo koobani ka harsan yihiin maalinta Ciidul Adxa ayaa waxaa gebi ahaanba seelada magaalada Burco laga dareemaya dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha. Tan iyo intii ay ganacsato waaweyne ku dhawaaqeen inuu istaagi doono kala iibsiga xooluhu ayaa waxaa maanta kameerada telefishinka Somali News oo ku jirta nolol maalmeedkeedii shaqo aanu soo booqanay seelada xoolaha magaalada Burco oo lagu tilmaamo seelada ugu weyn geyiga Soomaalida. Waxaana jira shirkado kale oo iyagu sheegay inuu socon doono kala iibsiga xooluhu ilaa maalinta ciidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sayladda waxaana lagu kala gurayaa suuqii xoolaha xooggiisii, waxaana soo dhammaanaya sayladda Burco sida naloo sheegay waqtigii xajka ee loo rareeyey suuqa. Waxaana ku dhammaaday maanta si khayr leh, si mahad leh, dhib ma jiro, si nabad leh. Wax inta badan meelaha waxaa ka dhici jira sheel badan, sheel kama dhicin, wax dhiba ma dhicin, wax isdhaafay ma jiraan, wax lacag laga waayey ma jirto. Si wacan bay noogu dhammaatay. Ilaahay xamdigii wey, Ilaah bay mahad ka gaadhay. Waqtigii xajka xooluhuna way yimaadeen, xooluhu intii lagu talagalay way yimaadeen. Xaajiga iyo ummadda kaleba wax noo sheegeen, Aljaabiri wuxuu noo sheegay, Salaamaan Aljaabiri, in xooluhu uu dhammaaday oo maanta ay ku eg tahay, wixii ka dambeeyana aan la keeni karin. Waxaan leenahay Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay, Ilaahay baa noo furaya xoolaha, saa nagaga dhammaan mayso. Middan baanu sugaynaa, xoolana waa haynaa. Soomaali ma xoololaa, Allah noo siiyada. Batrool kale malyin, batroolkaygu waa adhiga, adhiga nool. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in gacan dambe oo gacmo kaloo barakaysan noo soo galaan, xooluhuna noo soo bilaabmaan, gacmihii sidii la arki jireen xooluhu socdaan.
Annagu waxaanu nahay shirkaddan la yidhaha Alsalaamaan Jaabiri. Sidii horeba shalay loo sheegay, odayga iyagu uu sheegay Xaaji Aadan Axmed Diiriye, yoomkan maanta aanu ku eegnay annaku dadkana waxaanu ku raalli gelinay in aanu 7da bisha awal u sheegnay. Yoomkaa dhacayna shalay baa xaajigu sheegay oo wuxuu yidhi berri 6da bisha ayay noogu dhan tahay. Kii macmiisha nala lahaa ee gobollada kala gedisan ka iman jiray Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Kilalka, waxaanu leenahay walaalayaal, macmiishayadii aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waanan ganacsatada iyo dadka xoolaha keensaday waa laga iibsaday. Shirkaadka iibsanaya iyo kuwii hore u iibsaday oo ka baxay suuqa intaba aad baan ugu mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa xoolaha Soomaaliya inay furmaan oo sidoodii hore kusoo noqdaan. Waxaan ka nimid gobollada dhexe, xoolaha ka keennay. Ha, dhulkaas ayaa xoolaha laga keenay. Xoolaha la gaday waxay u badan yihiin oo aad u xarqiya dalka. Gobollada dhexe ayaa loo maarata laga keenay. Dadka yimidna si nabadgelyaha oon ka mahad celinayno ayay kuwii soo guurtada iyo kuwii hoteelada degan iyo kuwii soo safar tagaba isku subay ay dadka Somaliland ula mid ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Khadar Axmed Maxamed. Saaka siiradda Burco ariga si fiican baan uga iibsanay. Iibkii kii ugu sarreeyey baana laga siiyey. Annagu Soomaalida xoolaha keentay baan nahay, si wanaagsan baana looga iibsaday ariga. Qiimo maqsuud aanu aad ugu qanacsannahay baana laga siistay. Haddii Jaabiri maanta u dambaysa, haddii sii soconaysana iibaa aad ugu faraxsannahoo dee maaragtay ummadda u riyaaqday baanu siisanay. Qabad ma laha, qaboojin ma laha, sidii hore Burco lagu yaqaana ma laha. Marka waxaan leeyahay qofkii dee Soomaaliya xoola haystow ku soo dhawo, waa meel aad iyo aad maaragtay dee iibkeeda u sarreeyo. Wasalaam.
Anigoo allay magacaygu yahay Cabdilaahi Saciid Cilmi, naanaysteeduna tahay oday Soomaaliyeed, waxaanu leenahay haddii shirkaddii Aljaabiri sidaa hore laydinku sheegay xoolii way khatintay, shirkado kaloo ka dambeeyo iibsanayaana way jiraan. Dadka Soomaaliduna waa isku dan, waa isku mid, waa isku mid waliba sidiisa ayuu ku ambabaxayaa. Marka haddii qofkii wax keeni karayana keen, laakiinse shirkaddii naqad.
Xoolahana ilaa bisha 11-keeda xooluhu way soconayaan. Dadkii waxhaysta xoolo u hadhsan yihiin ha keenaan, ha soo iib geystaan. Iibku wuu soconayaa. Waxaa laga yaabaa inta dambe xoolaha baanka islaamiga uunbaa loo furay. Haddii ay iiddu dhammaatay, iidda wixii ka dambeeya in laynaga joojiyo waa laga yaabaa. Dadka wixii xoolo haystaa ha soo iib geystaan, waa laga iibsanayaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.